Culimada iyo ururada bulshada iyo labada guddiba, shaqaalaha baarlamaanka, meediyaha iyo amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si toosaan u galayaa qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Xuseen Iidow iyo guddiga madax banaanba si fiican inaa noo dhegaysataan, hoosna ka xariiqdaan. Qodobkaas isaga wuxuu leeyahay: mabaadi'da asaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Rag fara badanna halkan way ka hadleen. Waxaan rajeynayaa waxa wax lagu qaybsaday waa beelo waaye. Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay waa beelo. Nidaamka federaalka qaabka uu dhisan yahay horaan u sheegnay, ma rabno inaan ku noqono. Waxa waaye wuxuu asaas u yahay jabhadihii waxa waaye dowladdii dhexe la dagaalamay, qaabkaasuu waxa waaye ku dhisan yahay. Magaca arabtid waxa waaye wada bixi from north up to south, central ku dar ama south, muxuu ahaa, dhan kastoo dalka ka mid ah, qaabkaasuu u dhisan yahay. Sidaa darteeda marka nidaam federaal aa dhahdaan, bulsho weyn oo baaxad weyn oo deegaan weyn waxa waaye ku leh, population badanna leh, ayaa xuquuqdooda halkaasi waxa waaye ku maqan. Sidaa darteeda haddaan shalay raali idinkaga noqonay, muxuu ahaa, dulmigaasaan raali idinkaga noqonay, hadda hanaga ha noogu darina haddana inaad dastuurkii noo soo hoosgelisaan oo 0.5-kii aad tidhaahdeen ayaan raali ku noqonaya, hadna sii dulminina. Marka waxaan rajaynayaa meeshaas nidaamka federaalka oo u beddesheen awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed inaad ku beddeshaan ayaan jeclahay. Xildhibaano fara badanna halkan way ka soo jeediyeen, hoostana ka xariiqda. Qodobka muxuu ahaa saddexaad, faqradiisa shanaad ee ka hadlaysa haweenka. Horta waxaan maleynayaa qodobkaas isaga ah dooda badan ka taagan tahay, qolo oo mathna wa thulaatha wa rubaaca ka caraysan waxaa waaya inay habraha ku dhegan yihiin oo muxuu ahaa ayagina waa laga la'yahay, fasaxa waa laga la'yahay. Markaasaa waxa waaye waqarna fii buyuutikunna, idinkana waxa waa laidin yidhi. Marka waqarna fii buyuutikunnana Ilaahaa yidhi, mathna wa thulaatha Ilaahaa yidhi, labadoodana inaan qasab u qaadana waaye. Laakiin waxaa marka la leeyahay 30% ha la siiyo, ha la takhsiisiyo, marka la leeyahay waxaa weeyaan haweenka dulmigayaa ku batay. Waa sax dee in waxa waaye la wada furnaado oo nidaamka doorashada loo wada sinnaado, sinaanta ay ku jirtaa la yidhaahdo. Laakiin haddana markii haweenkii ay hayay bulshadoo dhan, qoysaskii haayay, markii dulmiga ay ka bateen ee kuraasahoodii hadda la ogyahay xataa nidaamka doorashada ee la soo dhaafay ee lagu qoro muxuu ahaa 30% lagu qoro, ayaanay haddana 22% xataa ka helin. Marka waxaan rajaynayaa haweenka tiradaas iyada ah ilaa marxalad dambe oo dadka wacyigooda ama ragga wacyigooda uu ka koraayo haweenka inay udhexeeyaan bayn alkins walkaniif ama inay udhexeeyaan kushiinka iyo suuliga, intay udhexeeyaan nadaafadda iyo cuntada, intay caqligooda uu ka gudbaayo ee u aaminayaan bini aadam iyaga ka mid ah oo xaq u leh wax kastaba. Waxaan rajaynayaa in 30% ugu yaraan sidaa loo qoro ayaa waxa weeyaan aaminsanahay. Waxaa kaloo xigta dhanka jinsiyadda. Jinsiyadda sideedaba gabadha Soomaaliyeed dastuur ama maada dastuuri ah oo maanacaysa oo diidaysa ma jirtaa inaanay ajnabi guursan karin. Marba haddaad u ogolaatay gabadhii Soomaaliyeed inay ajnabi guursato, dee cunugeedana inuu qaato baasaboorka dalka wax micno ah oo waxa weeyaan ku jira ma lahan. Oo hadda raggeenaba intay aadaan meelahaas ayay 6 bil ku soo qaataan baasaboor iyagoo waxa waa haween guursada. Marka gabadha Soomaaliyeed yaan la takoorin, carruurteeda cidda ay rabta ha guursato, carruurteedana xaq way ku leeyihiin sida kan Soomaaliga uu leeyahay xaq ku leeyihin, maadaama hooyada waxa waaye waxaa sharaf ugu filan in hooyadiisa ay Soomaali tahay. Qodobka kale astaanta, qodobka kale shanaad ee faqradiisa labaad ee horumarinta iyo ilaalinta luqadda. Waxaa la socotaan bulsho waxa weeyaan bulshada baahiyaha gaarka qaba oo ururada bulshada dabcan ay matalaan, qof kastoo Soomaalina uu matalo codkooda waxa weeyaan waa inaan ku hadalnaa. Waxaanba dhihi lahaaba cid kastoo minority ah oo la dhibaatay, xataa beelaha kale hadee ku jiraan, annagaa na soo aadaan, annagaa u hiilinayno. Laakiin qolooyinka waaweynka ka soo baxaya waxaa weeyaan ayagoo mooskooda wataa noo yimaadaan. Laakiin dadkan baahiyaha gaarka qabo ee indhaha la ama aragga la ama maqalka la, siday kuwa kale xaq u leeyihiin ayay xaq u leeyihiin in waxa dalka ka socdo ay ogaadaan, xaqaasi si loo ilaaliyo. Marka luqatul ishaaraha ama sign language-ka in la hormariyo ayaan soo jeedinayaa.
Qodobka kale xiga astaanta, qodobka lixaad ee astaanta. Aniga horta nin horta iska reer Xamaraan ahay oo muxuu ahaa baadiyahaas iyo waxba saasaa kama garanayo, laakiin qolo malaha dugaagta la soo tacaamusha halkaa ka sheegtay xeewaanka shabeelka waxa noo keena annaga ma garanayn iyo ciddan ugu kaliftay in calankeena astaan waxa waaye loogu dhigo. Laakiin sida lagu sheegay inuu gaar u daaq yahay, mid ciilan yahay, cadow yahay, dad la socod uusan ahayn. Mararka qaarkiisna waxaad arkaysaa Soomaalida maanta waxay saaxiibo u laadahay dunida. Duni kastaba waxay leedahay saaxiib istaraatiiji ah, strategic friends. Suuridaas adduunka oo dhan ay ku duuleen maanta weli way taagan tahay. Waxay la taagan tahay waxa waaye saaxiib istaraatiiji ay leedahay oo la yidhaahdo Ruushka ay leedahay. Kenyada saaxiib istaraatiiji ay leedahay oo Britain ah. Jabuuti saaxiib istaraatiiji ay leedahay oo Faransa ah. Annaga saaxiib istaraatiiji dunida kama lihin, cadowna ma lihin, saaxiibna ma lihin. Malaha ma shabeelka inaan ka keenaan u maleynaye, bal shabeelkaas hala bedelo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa shabeelka in lagu bedelo dhankaana in sabuul la dhigo, dhanka kalena laga soo jeediyo geel, hoosna malaay la dhigo. Bulshada Soomaaliyeedna saas ay ku matasho, maadaama aniga aan sabuul community matalo. Sidaas waxa weeyaan dadka ay u fahmaan in bulshada intaa waxa weeyaan ay ka kooban yihiin. Taasina waxa weeyaan waxaan leeyahay qaybtaas ha lagu bedelo. Caasimadda iyo Muqdisho, Muqdisho waxa weeyaan arrinteeda dhibaato fara badana waxa waaye ka taagan. Way dhibtootay, dadkoodii matalaad la'aan ayay noqdeen. Maanta waxaa jiro bulsho yacni marka laga soo tago beelaha kale ku soo qaatay kuraasta xaafadahoodii kale, luuqyadii kale ku soo qaatay, maamul goboleedyadii ku soo qaatay, beelo waxaa jirta aan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan wax matalaad ah oo senator aan ku lahayn. Annagaaba roomba oo waxa weeye Senator Fartuun, khayr Allah siiye, reer Hirshabeelle halkaas xabo waxa waaye na soo siiyey. Laakiin bulshadii Banaadir degneyd oo Banaadiriga ahayd ee la yaqiinay oo meel kale aan waxba ku soo qaadanaynin in aqalkii sare aanay waxba ku lahayn. Marka aqal sare matalaadiisa iyo maqaamkiiba waxaan rabnaa in waxa weeyaan la keeno. Waa sugaynaa sababta dib loogu dhigana, dee doodeeda adag waa fahmi karnaa, laakiin maqaamka Muqdisho waa muqadas, waa inaysan dhaafin baarlamaankan hadda jira, waa inuusan dhaafin oo waxa weeyaan doodeeda la keenaa laguna xaliyaa. Marka intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya ani doodeeda. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.